Intaa noqonayso tan sacabka markasta tunta, noqotan loo tumo. Micnaha intaa maalin kasta adigu hambaliyo diri lahayd oo Shiino Cule wedi lahayd uu qadku oran lahaa, maandhow adigu shaqayso, ha laguu soo hambaliyeeye.
Maxaa ilmo u dhali? Xaaladdu hadda waxay maraysaa, gabadha waad guursatay, maxaad ilmo uga dhali weyday? Cajaa'ib.
Meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynaya annagoo caafimaad qabna in mar kale rabbigeen uu dib noo kulansiiyey. Isaga ayay mahadda dabcan u sugnaatay. Sidaa la socoteenba gabdhow, aniga maanta gabdhahan la hadlaya. Marka aniga ma sii gelgelayo maxaa sida loo yiri iyo maxaa inta looga baxay, maba gelayaba. Waxaan la hadlayaa maanta waa gabdhaha. Gabdhow, idinkaa idinla hadlayaa. Waxaan gabdhaha kula hadlaya waxa waaye, maanta laba raga hadday isqabsadaan, laba raga hadday isqabsadaan, waxyaalaha su-aalaha mar walba maankayga aan iska weydiiyo oo idinkana inaa isweydiisaan iyo in kale ma aqaane aan isweydiiyo waxa waaye, laba ragoo Soomaaliyeed markay isqabsadaan hoosta gabdhaha maxaa laga doonaa? Aniga waxaan la yaabanaha waa middaas. War laba raga markay isqabsadaanba ninka kale qabiilkiisa gabdhahooda hoostooda muxuu ka raadiyaa, muxuu ka sheegaa? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laakiin su-aashaas aan isweydiiyey jawaabteeda waxaa loo baahan yahay sababta markay laba nin ay isdagaalaan midba midka kale gabdhaha uu ku qabiilka yahay hoostooda uu maanta dhan wax ooga raadiyo baan rabaa inaan idinka dabageeyey. Marka ilaa adinka haddaa isweydiin weydeen, anaa isweydiiyey oo jawaabtiina isu soo saaray, adigana bal isweydii. Ayuub Kaarla meel ka soo hadlayo, hoos gabadheed buu ku dhegan yahay. CK baa meel ka soo hadlaya iyo Liil Baliil, hoos gabdheed baa lagu dhegan yahay. Ilka Casaa wuxuu isleeyahay isaguna nimankan qamaamsan gabdhaha Soomaaliyeed oga hiila oo ka dhici mise dhiiquba dalaq asagina. Inta fanaan ee heesaha isugu jawaabay, heesaha isugu jawaabay, bal dhammaantood wada dhegeysta. Mid aanay hoos gabdheed ku jirin ma jirto. Hoostan waxa ummadda ku siladay anigu ma fahmin, ma fahmin. Haddaba marka gabdhow, inta aanan Shiino Culey u soo laaban, CKna aan u soo laaban, Ilka Case Qaysna aan u soo laaban, tiina aan idinka dabgeeyey, tiina aniga xanuun weyn igu hayso. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed ama bare bulshaha ku jiraan ama yaanay ku jirin, gabaray, sababta hoostiina lagu dhegan yahay wax kale ma aha ee waxa waaye haddaad tahay gabar asturan oo dhowrsoon, haddii aad tahay gabar asturan oo dhowrsoon, haddii aad tahay, meelaha inta lagu wadwado lagagama sheekeen lahayn. Waxaad ogaataa asturaadda cidda aad ka soo jeedo, faamilkaaga, hooyada aabbaha ugu horeeyaan iyo faamilka kale ee cidda aad ka soo jeedaba ha ku xigaane. Haddii adiga aad tahay gabar dhowrsoon, ciddaadana ceeb iyo dood u soo jiidi maysid. Haddii aad meelaha lalaadana, halkaa unbaa lagu wadwadayaayo maanta oo dhanba lux iyo maxay ahayd wixii kale, lux iyo bahalkiyeestaas unbaa lagugu keenaya. Soo marka ogow, gabdhaha kale ee aan la soo hadal qaadin iyo adigu waxba isma dheeridin, laakiin waxaad ku kala duwan tihiin hadda inaad dareentay waan aaminsanahay. Waxaan u soo laabanayaa Shiino Coley oo si toosa usoo abbaaray CK, si toosa oo hadalkiisa markiiba u dhigayay: maxaad u dhali weyday adigu inta annaga noo hambaleynayso? Adigu maa ilma dhashid, ha lagu hambaleeya.
Ma doonaysaa adoo gurigaaga joogo inaa income samaysid? Kow, ma la dhiban tahay xanuunka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba baabasiirka, kor xanuunka, luga xanuunka, madax xanuun aanan dhammaanaynin? Intaba ma la dhiban tahay? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, lasoo xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa kaloo lasoo xiriiri kartaa website-ka kaaga muuqdo qeybta commentiga. Insha Allah soo booqo. Waxaa kaaga horeysa manager Sacdiyo oo khibrad aad iyo aad u dheer u leh inta xanuun ee aan kuu sheegabo, baaritaan fara badan iyo research fara badan oo ku sameysay, dalka Mareykanna ku nool. Lambarkeeda waa kaa shaashada idinkaga muuqdo. Qalbi furan oo idinku soo dhaweyn doontaa.
Intaa noqonayso tan.
Sacabka mar kasta tunta noqotan loo tumo, micnaha intaa maalin kasta aduu hambaliyo diri lahayd oo Shiino Cule weji lahayn uu qadku oran lahaa, maandhow adigu shaqayso, ha laguu soo hambaliyeeye. Xaraka lahaa baraka tii hore tagtay, bal meelaha habluhu waa wada tuman yihiin, mid kale ka eg haddee ka tahay horta waa dhiirigeline, meesha ka kac.
Haa, intaa adigu sacabatumi lahayd oo cid kale u sacabatumi lahayd, adigu noqo qofkii loo sacabatumi lahaa. Intaa adigu maalin walbaba hambalya diri lahayd oo hebel baan u hambalyanayaa ama heblaayan u hambalyanayaa aad dhihi lahayd, adigu noqo qofka loo hambaliyeeya oo ilmo dhal, macnaha inuu isagu ilmaha gacmaha kuga haysto oo kale. Macnaha ilmo dhal in isku canaanto arrin aan isku ogeyn ma aha.
War aduu ninkii caan caan dhalay ahaa ee Shiino Culay ahaa ee gabadhu u dhalatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u hambaliyeynaysay ma tihid. Heestaa muranka dhalisay ninkii Leyl Baliil ahaa ee lahaa hindisaheeda ma tihid. Horaa waxaa kuu yidhi meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Maantana waxaa ku leeyahay qof kasta u jawaab waa lagu jahwareeraa. Haddaa adigiina hor ordayso de waa lagu hadal haynayaa. Hambalyadii hooyadii i dhashay ay ii soo diri lahayd taada iga soo horreysay oo YouTube-ka ii dhex taal iyadoo 10 daqiiqa ah. See kuu galaa adigu dhacalaa shaydaa ku yaal.
Way adkaatayoo meel adag bay maraysaa. Halkaa markii ay marayso oo Shiino Culeyna hadeertaan uu CK xaggeeda usoo jeedsaday, aniga hadda CK wuxuu qalad galay oo aan ku qabsan lahaaba, isagiibaa dhiban hadda, isagiibaa dhibanoo qofkii kaa hor imaadaba "CK o maxaa saa u tiri? CK o maxaa saa u samaysay? CK" waxaan dhihi lahaaba waaba aamusayba. Aniga hadda waa isla aamusay, mogto inaanan ka hadlin soo maana arkin. Sababtaa oga hadli waa waxa waaye, wax kale ma aha inaan CK la jiro ama aan ka cabsanayo ama ma aha, igama aha. Laakiin qofkii markii lagu wada dego oo gurigaad soo garaacday, albaabkaad garaacdaba isaga uu la hadalhayo oo lagu dhegan yahay oo leeyahay wuu isceebeeyey, maxaa gabar uu furay oo ay kala tegeen, maxaa daba dhigay, maxaa daba dhigay doo lagu hayo, dee qofkii boos kale kaagama banaano aan ahayn inaad iska aamusto oo aad u duceyso un keliya. Weji kale kaagama banaana. Dee qofkii maad med garaacdaa, maxaa ku samaysaa? Qofkii waa lagu wada dhegan yahay, adiga xagee kaaga banaan marka? Laakiin haddaad tirahdo ka waran meeshaa arko ayaa anna kaga dhufanaya, bowdarageed midba marbaa qaawan. Taa inaan xiirino aad bay u wanaagsan tahay. CK marka arrimihiisa labaa u kala qaadaya. Labada midda koobaad waxa waaye, horta labada qofood marba haddii ay wax dhex maraan oo nolol ay wadaagaan oo ceysh ay wadaagaan, dad ayagaa isugu xigay, hooyadood iyo aabbahood ayagaa isaga xigay. Calafkiibaa dhammaaday, intii Alla u qoray way wada noolaayeen, wayna kala dhaqaaqeen. Haddii ay kala dhaqaaqeen oo gabadhii inta dhaqaaqday ay mustaqbal kala samaysatay, ama ninkan ay guursatay ha noqdo mid la yaqaan oo social mediaha caanka ah, ama ha noqdo mid qarsoon oo aan la garanayn, gabadhii dhaqaaqday oo mustaqbal bay samaysatay oo guursatay. Shiino Coley maalintii ugu horreysay oo gabadha inta baxday Jarmalka ay ugu tagtay, uu channelka YouTube-ka markii ay furatay uu dhahayay subscribe ha loo saaro, ha lasoo booqdo, CK inuu ka hadla ma ahayn. Maalintaa inuu ka aamusaa bay ahayd. Ilaa iyo maanta inta ka dhexayso meel lagu hadalhayo iyo meel lagaga sheekeynayo toona inuu soo hadal qaada ma ahayn. Waa gabar Soomaaliyeed, calafkooda dhammaaday, way kala tegeen, inuu ka aamuso. Mar uu Shiine Coley ka hadlay kadib uu ayadii intuu soo qaaday channelkeedii uu yidhi subscribe saara, waa dumaashadiin X, soo booqda channelkeeda, inta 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 tiina ammaanu kama raacine, intaasoo aflagaadaya caay ayaa kaga dhacday. Waa laga soo gudbay. Ayaan dhaweyto marka Shiine Culey baa hambalya soo dhigo, wuxuu yidhi gabar baa ii dhalatay. Inta soo booday CK buu hambalya lasoo fariistay. Inuu hambaliyeeyo oo gabadhaas Soomaaliyeed ee ilmuhu u dhashay uu hambaliyeeyo waa caadi, macnaha annagaba waa hambalyeynaa, sooma? Laba isguursatay haddaan arno soo hambalya ma dhahno. Qof hadduu ilmo usoo biro, ilmo Ilaahay siiyo, umusha isxambaarsata Allaha kaa dhigo, waa qofka waa la dhahaa, wax weyn ma aha. Wuuba u hambalyeeyeyba, hambalyadii waa dhammaatay, barihii bulshada isqabsatay. Isaga marka waxay la rabay inay oga ekaato un keliya in hambalyadaa uusan meel kale u dhaafin, laakiin qof bay isqabanayaan, wuu u jawaabayaa: gabadhii aan kala tagnay, gabadhii 3da bilood aan isqabnay, gabadhii aan kala tagnay, gabadh maanta oo dhan inaad kusoo celceliso wax dan iyo faa'iido kugu jirto ma laha. Taa ani waxaa u arkaa Cabdullaahi ahaan sax inaysan, waayo Waa hambaliyay soomaha, sharan wa khayran, wixii kaa soo gaarayba ka gudub, haba soo hadal qaadin. Sheekadu maanta maxay taagantahay marka? Hees aa soo qaadeen adiga Liil Baliil iyo hawl kaley taagantay. Ilka Casaa kuu soo jawaabay: gabar aan 3 bilood isqabnay oo aan kala tegnay oo aanan waxba isku dhalin, intaa ku caay islahayd, adiga 3 sano gabar ag fadhiyey maxaa u dhali weyday? Maxaaba gabar aad isqabteen oo kala tagteen iyo maanta oo dhan ugu soo hadal qaadanaysaa? Qof kastoo aad u jawaabayso muuqaalkaagu waa uu ku jiraa, ama Manaal baa dhehaysaa ama gabar walaashay oo aan kala tegnay si sharaf leh aan ku kala tegnay, intaba way ku jirtaa. Halna waa lagugu ammaanaya, halna waa lagugu ammaanayayo. Gabadhaas si sharafa baad u guursatay, qoys la ogyahay baad ahayd, meel baad deganeed, family lagu soo hirtaad ahayd, ummadoo dhan baa macnaha xafladaadii waa la arkay. Laakiin tan Shiine Cole xafladna lama arkin. Markii horta isbarbardhig marka la sameeyo, xoogaha farqi baa jira, farqi baa jira. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, tala ahaana ku siin lahaa, laba qof markaa isqabsataanba ha laguu soo hadal qaada haddii la rabo, adigu ignore gare oo ka gudub, magaceedaba ha soo qaadin, ha magaceeda ha soo qaadin. Haddii aad soo qaado, waxay noqonaysaa in maanta oo dhan adiga lagugu ataagareeyo oo lagugu duro oo lagugu aflagaadeeyo oo lagugu caayo, Mr 2 Months in lagu yiraahdo, maxay to ex heblaayo kay in lagu yiraahdo, waxaasoo dhan aduu inaad isu keenta ma bahaba, inaad ka gudubta ahayd. Waxaan usoo laabanayaa ninkii Ilka Case Qays ahaa. Ilka Case Qays isagana way hoos martay arrintiisa. Horta labaa loo kala qaadayo. Kooniskan hadda ka hor mar CK Muqdisho mar uu tegey, koox kabtan uu ahaa oo CK u watay iyo koox kale oo Maxamed Qadar uu wato, isagana kabtan u ahaa, ayaa garoon isku arkay. CK gool waa dhalin waayey, Maxamed Khadarna gool waa dhaliyey. Horta haddii hadalka xagga wanaagsan laga fiiriyo, iyo maalintii Conis lagu wada ciyaarayay, CK wax goola ma usan dhalin, Maxamed Khadarna waa dhaliyey. Taa waan u aaneynayaa. Laakiin garoonkii Conis baad gool ka dhalin wayday. Soomaaliya waxay tirahdaa, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan mogta. Fasiraaddii dadku waxay u badatay gabadhii aad qabtay oo dee macnaha ya baad waxba ka tari wayday, oo macnaha waxa weeyaan daciifnimo awgeed kaaga carartay, wax noocaasa. Intuu islahaa CK wax u sheeg oo gabdhaha Soomaaliyeed cadow baa soo weeraraye ka difaac, buu isagii dhiiqadii dabaashay. Conis ayuu gabadhii ku tilmaamay. Sheekadii marka maxay dhalisay? In la yidhaahdo Nicimo Joker oo sidana oo sidana oo sidana oo sidana oo sidana, lasii kala qadqaado oo la yidhahdo Jamaican baa sidan ahaa oo intay ka dhacday oo intay ka dhacday. Soomaalida waxay ku mamaaday, dab uu munaafiqshaday mu'minkaa ku gubto. Bal gabadha masaakiinta Nicimo Joker oo labadan bilooda hadda ugu dambeysay xoogaha nasiino dareentay, nasiino dareentay, oo buuqii badnaa iyo rabshadii ay ku jirtay ka yara nasatay, maanta inaad u horseedo adigoo wax difaac leh, inaad caay aflagaado u horseedo, waxa waaye ka fiirsasho aada u badan ayaa arrintaasu lahayd. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Malaha fankii iyo fanaaniintii qaabkii aan u naqaanay waxbaa laga bedelay, waxbaa laga bedelay baan u malaynayaa. Fanaaniintii iyo fanka waxaan ku naqaanay maanta waxay maraysaa in hees iyo fan la isku soo caayo, la isku aflagaadeeyo ayay maraysaa. Hadda dhaartu meel adag bay maraysaa. Liilba Liil meel buu ka dhaaranaya, Ilka Casaqays meel buu ka dhaaranaya, Shiine Culi waa idinkaa arkayay, CK meel buu isagana ka baalkiyeysan yahay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Sheekadan hadday ay tahay mid aan isla ogtihiinna, filinkaa naga soo gabagabeeya oo aan ugu dheeraaday. Haddii ay tahay dee dagaalkan wax sax uu yahayna, fanaaniin baa tihiine, war taageerayaal badan baa leedihiin oo qabiil kasta ka soo jeede. Sheekadan ku noqoshay u baahan tahay, isku xishooda oo dhagaha iyo indhaha naga abuusgareynana naga xishooda. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.